Wafdigani maantay soo gaaray degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa hogaaminayay Maxamed Xaashi Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug, waxaana safarkani ku wehelinayay xubno ka tirsan guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kaleeto odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Intaasi kadib ayaa markii ay soo gaareen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxa ay ka qayb galeen munaasabad loogu talagalay wafdigani, taas oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee ururada bulshada rayidka ah, mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Caabudwaaq iyo sidoo kaleeto maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo oo ka warbixiyey wafdigani maanta yimid degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Iyo xubno guddiga farsamada ee maamul samaynta labada gobol iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta labada gobol iyo xubno kale oo guddiga farsamadaaba iyo dhammaan qaybo kale oo ka koobnaa bulshada Soomaaliyeed ee gobollada dhexe waa mahadsan yihiin. Aad iyo aadaan usoo dhaweynay runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay ku biiri doonaan gogashii dib u heshiisiinta ee halkan ka furneed ee beelaha Soomaaliyeed ee labada gobol qaybo ka mid ay isugu yimaadeen, meel aad iyo aad u wanaagsanna maraysay, iyo howlaha maaragtay la doonayo in maaragtaba ay dib usii ambaqaadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in howlahaas oo meel aad iyo aad u wanaagsan maraya inay maaragtay halka ay marayaan ay kala qabsan doonaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa saxaafadda si wadajir ah ula hadlay gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada maamul samaynta gobolada Galgaduud iyo Mudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo sidoo kaleeto xogayaha guddiga farsamada Axmed Dubad Cali.
Aniga waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada. Runtii waxaan meeshaan u nimid inaan aragno oon ka qayb qaadano bulshada reer Galguduudeed qaybaheeda kala duwan oo halkaan maaragtay barnaamijka dib u heshiisiinta isugu timid, annaguna bogaadinayna maaragtay odayaasha iyo maaragtay dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dadkii barnaamijkan ka qayb qaatay. Insha Allah annagana wixii karaamkeena iyo qaybteena maaragtay waa ka geysan doonaa, waana soo dhaweynaynaa sida sharafta leh oo naloo soo dhaweeyana. Runtii aad iyo aad ayaan maaragtay ugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waan isla joognaa maaragtay, waana tashan doonaa hadduu Ilaahay.
Waa deegaankeenii. Runtii waxaan aad ugu farxsana sida daran noo soo dhaweeyay amniga ka jiraan, aad usoo ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddiga, annagu waxaan nahay guddiga farsamada. Markaan wasiirka laga reebo, annagu waxaan nahay gaar ahaan guddiga farsamada. Waxaana hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenkii guddiga. Waxaan u soconnay laftirkeenu arrimo farsamo. Waa taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa gogosha ka socota Dhuusamareeb.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.